Bismi Illahi raxmaan raxiim. Marxaba bijamiic, dhammaan walaalka taxbiidka wa salaam. Waa darsigii fahamka Qur-aanka Kariimka. Sida hore u sheegnay, Qur-aanka ma laha mutaraadifaat, laa taraadufa fi Qur'aan Kariim. Kelimad kasta macnaheeday wadataa. Maanta waxaan ka hadlaynaa farqiga u dhexeeya kelimadahan soo socda: alcayn wa acyun. Alcayn wa acyun waxa ay kala tahay. Qur-aanka cayn waa ku imaaday, acyun waa ku imaaday. Haddii cayn la dhaho, waa maxay hayto? Cuyuun. Cuyuun ay noqonaysaa jamceeda. Waxaa waaya cuyuun waa isha biyaha ee soconayso, isha biyaha. Ilaa Qur-aanka: ina almuttaqiina fi jannaatin wa cuyuun, waxay ku jiraan jannooyin iyo ilo burqanayo, ilo burqanayo. Taas marka cayn waxaa laga wadaa cuyuun, jamcigeeda noqonaya waxaa waaye biyaha burqanaya ee isha ah ee sidii webi camalka usoo butaacaya. Cayn, acyun markii lagu jamciyana waa isha bani aadanka, isha bani aadanka. Waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli taraa acyunuhum tafiidu min adamci xasanan, indhahooda waxaa arkaysa inay ka da-eyso ilin, mima carafuu min alxaqi, mima carafuu. Idan cayn iyo cuyuun maxay ku, markii cayn la dhaho cuyuun lagu jamciyo waa isha biyaha. Cayn, acyun markii lagu jamciyo, Qur-aanka labadaba way ku imaadeen, waxaa laga wadaa isha bani aadanka laga wadaa. Sidoo kale wa adcimu alqaanica walmuctara, markii xajka laga hadlayo, wa adcimu alqaanica, siiya xaj xoolaha aqashaan, qaanica walmuctara. Qaanic iyo muctar maxaa laga wadaa marka? Waa qaanic waa qofka intaa wax siiso, wax ku weydiiso, wax sii ku dhaho, haddana kaa tago, waxaa siisa ku qanca, iskana dhaqaaqo. Muctar waa qofkan wax sii ku dhahayn, laakiin kuu muujinayo inuu wax kaaga baahan yahay, oo maxaa xoogaa sharafta iyo wejigiisa, biyaha wejigiisa u ilaashanaya. Marka Qur-aankan wuxuu: lilfuqaraa aladiina laa yas'aluuna naasa ilxaafan yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafufi. Dadka jaahiliinta waxay umalaa inuu ladan yahay dhowrsanaan, dhowrsanaantiisa iyo maxay ahayd sharaftiisa waxay u diideysaa inuu ku yiraahdo wax isii, inuu ku yirahdo wax isii, oo wuxuu jecel yahay inaa u garato. Kaasaa waxaa la yirahdaa marka muctar, kaasaa waxaa la yirahdaa muctar. Lisaa'ili walmaxruum, oo ayada kalenta lisaa'il kan wax sii ku dhahaayo, walmaxruum kan kaa aamusayo, kaa afgaabsanayo, laakiin u baahan inaa wax siiso, kaga baahan. Ilahay marka saas u dhahay marka: waadcimu alqaanica walmuctara, sii kan wax sii ku dhahaayo iyo kan dhowrsoone cafiifka ee aamusan ee ka xishoonayo inuu wax sii ku dhaho, ka sariiganayo. Sidoo kale alfarqu bayna albacal wazawj, Qur-aanka ku imaaday: wabucuulatuhuna axaqu biradihina fi dalika in araaduu islaaxa. Zawjna ku imaado: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad. Zawj waa gabadha qofkii qabay, waa zawj wa zawja, ninka iyo xaaskiisi. Laakiin bacli Qur-aanka muxuu ka wadaa? Asayid, qofkii mas-uulka ahaa, qofkii mas-uulka ahaa. Wabucuulatuhuna, raggoodii mas-uulka ka ahaa yaa maxay ahayd axaqu biradihina fi dalika in araaduu islaaxa, hadday rabaan inay wax saxaan, hadday rabaan inay wax saxaan. Idan albacl wazawj, albacl wazawj waa qawaamkii, qofkii u taagnaa. Bacal waa sayid, maxaa xataa dadka kale caadiga, hada baclu bani fulan, qoyska reer bani fulan sayidkoodii waa kana. Alfarqu bayna alcadaab walciqaab, Qur-aankan way ku imaada iyadana. Alcadaab waa cadaabka caadiga, cadaabu shadiid, ina maxay ahayd fi cadaabin shadiid, Qur-aanka ku waa cadaabta caadiga oo Allah subxaana watacaala maxay ahayd janno iyo naar uu aakhiro ku diyaariyey, oo in maxay ahayd gaalada iyo qofkii mutaysto lagu cadaabayo. Ciqaab marka waxaa laga wadaa, ciqaab waxaa laga wadaa wax aad dembi gashay ama aad khalad gashay, markiiba Ilahay uu kasoo jawaabo subxaana watacaala, uu kasoo jawaabo oo adiga ciqaab markaas ciqaab lagugu keenay, adduunka lagugu keenay. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta wanaagsan waxaa iska leh dadka fiican iska leh. Idan cadaabka waa alamka shadiida qofka markaas hal mar ama hataa hal mar la hagaago noqon kartaa, laakiin ciqaabka wuxuu imaadaa caqaba dembi, dembi aa gashay kabacdi kadib Allah subxana watacaala jawaab ku imaada, adduunka ku imaada. Ma matalan ku imaada macrikat alciqaab oo kale, matalan macrika loo yaqaano Andalus ka dhacday, muslimiinta ayagoo kala daadsan, Andalus oo maxay ahayto dacfi xoog uu ku jiro ee dagaal galeen. Dagaalkiibaa marka maxay ahayto loo ay ku jabeen. Dagaalkaas marka waxaa loo baxshay macrikat alciqaab. Jabkana waxaa keenay wax iyaga dhexdooda ka jira, wax iyaga dhexdooda ka jiray yaa keenay. Markaasaa marka macrikat alciqaab loo bixiyay. Idan ciqaabka wuxuu ku imaadaa dembi adi aa gashay jawaabtiisa min Allahi subxana watacaala adduunka dhexdiisa. Cadaabna waa kii kalenta, cadaabka shadiidka oo Ilahay uu aakhiro ku diyaariyey oo qofkii mutaysto uu ku keena. Alfarqu bayna aduru wadaru, duru bidaad Qur-aanka ku imaaday, wadaru bilfatxana waa ku imaaday iyadoo godan. Adur waxa qofka dhibka ku dhaco, wixii asaga jismi ahaantaada kugu dhaco. Inii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin, inii masaniya duru wa anta arxamu, dhibaa igu dhaco dhahay Nabiyullahi Aadam. Marka Nabiyullahi Ayuub oo xanuun inuu xanuunsan yahay u sheegay: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu, waidaa masa alinsaana duru, qofka hadduu dhib ku dhaco, dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman falamaa kashafnaa canhu durahu mara yadcuna mara kaan lam yadcuna ilaa durin masahu. Marka daru markii la dhaho waa dhibka kaloo caadiga ah, dararka waxaan dhibay kugu yihiin iska dhaaf, waxaan khasaaray kugu yihiin, waxaan hantiya kaa baabaada waa darar.
Ilmaha kaa dhinta waa darar. Markaas adi jirkaa kuma dhicin, laakiin dhibka si kale kuusoo gaaray, kaasaa marka waxaa la yihahdaa darar la yihahdaa. Waa cagsiga waxa wixii wanaagsanaa ood heshay cagsigiisi waay, wixii wanaagsanaa oo heshay cagsigiisi waay. Marka kaasaa marka qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran, waxba idinma tari karo dhib idinka nafci. Qul laa amliku nafsii nafcan walaa daran, maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum, waxaa anficaynin waxaa. Marka addaru waa dhibka caadiga oo iska dhaco oo qofka bani aadamka ama soo wajaho ama noloshiisa ku dhacdo ama ilmihiisa ku dhacdo, laakiin jirkaada markuu ku dhaco ayaa duri la yirahda, ayaa duri la yirahdaa. Taasaa marka Qur-aanka u kala cabiray. Sidoo kale alfarqu bayna ashukri walxamdi, lain shakartum la aziidanakum, haddaa Ilaahay u mahad celisaan maxay ahto, Ilaahay waa idin saa'idinaya, lacalakum tashkuruuna, inaa mahadisaan. Alxamdu markii la dhaho waxaa waaye ammaan iyo mahad celin iskula socota. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh kuna ammaanan. Marka alxamdu markii la waa shukru maca almadxi, mahad celin iyo markii la isku daro iyo amaan la isku daro. Shukri markii la dhahana qofkii u shukrisato mahadsanid aad tirahdo, waa mahadsanid aad tirahdo. Man lam yashkur naasa lam yashkur la, ama lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Shukriga waxaa kasoo jeeda kufri, haddaa qofka nimcada ku kufriso oo aad ka inkirto. Sidoo kale waaxid iyo axad, qul huwa allahu axad allahu samad iyo waaxid Qur-aanka ku imaada, ixda alxusnayeyni. Axad markii la dhaho laa yatacadad, ma isbedela, sidiisu ahaanayo. Axad jamac iyo mufrad uma sii noqonayo. Axad, qul huwa allahu axad allahu samad. Waaxid markii la dhaha laakiin maxay ahayd, wuxuu noqonaya maxay ahayd ixda kada itnayn, wuu sii badanaya, wuu sii badanaya. Marka waxaa ka fahmaysa Qur-aanka mucjisadiisa iyo siiqada ku imaaday, siiqo ka duwan kana qurux badan luqada Carabiga sida ay tahay. Marka aan daraasayno fahamka Qur-aanka, aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.